Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kulan aada u ballaadhan la qaatay jahliyadda Somaliland ee dalka Sweden. Kulankan oo ay soo abaabuleen guddida dalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden oo horkacayo guddoomiye Sakariya Xasan Wacays ayaa waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay Injineer Faysal Cali Waraabe. Brofesor Samatar ayaa kulankan kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashada Somaliland iyo ictiraafka.
Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, ilaa caawada aan joogno, including the new initiative oo ka hadlay, and I will say a few things about that, oo walaalkay ka hadlay Faisal, Somaliland may bilaabin, not zero, may bilaabin. So initiative-ka uu ka hadlayaana meel ma gaadhayo, and I'll tell you why it won't. So hadda garamaysta, waa riwaayad weeye, meel ay gaadhaysaa ma jirto. Anu waa laygu magacayga waa lagu soo darsaday anigoon laisoo sheegin. Hadda baleegata, layma sheegin, layma soo weydiin, subaxun baa lagu soo qoray magacayga. Somaliland markaad strategy dhiganayso, foreign relations dhiganayso, strategigu wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha strategigu operation buu leeyahay. You have to do four things. Waa inaad meel dhigataa. Kow, qisada aad iibinaysaa maxay tahay? Ma Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadiisii baa dad xasuuqay? Is that the story? That's it? Okay. Dowladihii, maxaan ku rahay, ka horreeyey ayaa gobonimadii qaybtayadii lagama siin. Is that it? Maybe. Qisadan oo aad goor walba daafici karto oo evidence ku saabsan oo dad aan ku aqoon, aan la socon oo soo baaraya waxaan oo researchka samaynaya aad ka dhaadhicin karta, qisadaas waa inay cilmiyeysan tahay. Meel ay ku qoran tahay Somaliland qadiyadeeda oo cilmiyeysan ilaa caawa ma hayo. I haven't seen it, and I have challenged Somaliland government iyo dadkaygu inay banaanka soo dhigaan, and they don't have it. Caawa ma hayaan. Soo hadda garis ma hayaan. Hadda dhegeysade, waan hayaa de documentkii committeega lagu abuuray, waa la iisoo diray, waan hayaa de. No, you can't sell this, you can't. Waa ko, qisadu maxay tahay? Two, qisadan yaa qaadaya? Dadka qaadaya who are they? Karti ma u leeyihiin? Dad xalaalaysan ma yihiin? Legitimate people ma yihiin? Karti ma u leeyihiin dadkani? Miid lasoo miidii waddanka inta laga soo saaro ma yihiin lagu aamini karo? Gidaarada adag ee la jebin kari waayey for 25 years in iminka la jebiyo, dadkaasi kartidaa ma u leeyihiin? Who are these people? Look at the people. So hadda garmayst.
Waxaa ka weeye dadkii SNM ta keenay ee dadka keenay ee yidhi waan soo halganay ayaa maanta Soomaaliya khatar ku tahay. Waa reer Sheekh Isxaaq, leanno iyagiiba maanta qabaal u kala baxay, iyagiiba wada noolaan karin, iyagiibaa reerreer u kala baxaya, iyagoo 100 suldaan samaystay, iyagaa ka xun aan qabanayna isgarab taago reerhaan ka tuuga taa waa qalad, warkaasi wasiirkaasi waa tuug inaa reerkooda kuusoo jawaabaya. Wuxuu hayaana waxaan wada leenahay, wax reerkoodii ma hayo. Wuxuu hayaana waxaan wada leenahay, wax reerkoodii ma hayo.